20 jiradu inay isticmaalaan kiniinadan awoodda kor u qaada, cimri deg deg bay ku ridaa xubintiisa taranka. Isku wada xajmi ma aha borostaytka raggu, dumarku borostayt iyagu ma leh, laakiin raggaa iska leh. Maahmaah aada u qiimo badan oo reexamarku ay ku maahmaahbaan baa jira. Waxay yidhaahdaan: ma qabtaa qaali waaye, ma rabtaa riqiis waaye. Haddii qofka bini-aadmigii uu laasimo inuu aada u daawado aflaamtan qaawan, hadduu ruuxu aada u laasimo, cimri deg deg bay ku ridaa xubintiisa taranka. Waayo maskaxdu waxay tuujinaysaa hormoonnadii dareenkan kicin lahaa. Marka mar walba meel cidlaa iyo khayaaliya lagu liso, waa hal bacaad lagu lisay soo maaha? Marka dambe wuxuu noqonayaa dee ceelkii goof buu noqonayaa, wuu gabnoomayaa. Marka meeshii loogu talagalay meelaan ahayn haddaad geyso, isna hadhow wuxuu noqonayaa waxaan lismaynin oon macno samaynaynin. Marka asbaabta had iyo jeer ku keenta da'yartu inay muddo gaaban ay ku niyad jabaan ama awooddooda raganimadu ay hoos ugu dhacdo, waxaa ka mid ah daawashada aflaamta khaliicaadka ah ee dhaawaca u geysanaysa indhahooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda. Oo had iyo jeer qofka bini-aadmiga dhallinyarada ah ee ilaashada macdanta Ilaahay uu siiyey wuu ka xoog badan yahay inanka had iyo jeer macdantiisa meel cidla ah ku quba. Ma ordi karo oo in yar buu ku xiiqayaa, muruqiisu ma korayo. Haddaad muruqiisa saa u taabato waxaad mooddaa inuu xalxalay oo biyo ku jiraan. Waxa weeyaan waa isticmaalkan khasabka lagaga keenayo, waa gacan ku rimis weeye. Marka xaajadan gacan ku rimiska ihi waxay keenaysaa in si khasaba ee maxaanku idhaahdaa lagaga soo qaado xubnahaagii iyo jidhkaagii iyo lafahaagii calciumtii ku jirtay iyo fitamiinaadkii ku jiray baa si khasaba ku imanaya. Marna si xor ah waa marka aad lamaanahaagii runta ahaa aada haysato, jasadkaagu ma dhaawacmayo oo jidhkaagu isma dhimayo. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa aanu xadidnay waxaan ahayn ninkii yacni ka raadiya xal, isaga xadgudub ku jira. Ruuxa xadgudubka ku jiraana dee abaalmarintiisuu helaya, ama ha u soo degdegto ama ha u habsaanto. Noocaasoo kale ahi waxay keenaan qofka, waxay ku keenaan hamayaraan bay ku keenaan. Hamayaraani hadday timaadana awooddii xubintii way la qaybsanaysaa oo hamaday ku xidhan tahay. Intaasoo sababood oo daraasad laga sameeyey intuba waxay keenaan dacfa aljins. Mana aha sixra rabti ma aha, waa wax adigu aad kasbatay oo sababtaada ku yimi. Intaasu waa asbaabta la xallin karo oo qofka bini-aadmigiihi maalan haddii xagga indhahaaga ay tahay, Ilaahay amar buu ina siiyo: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Caaqibadaa iyo faa'iidada laga helaya mu'minkaa garanaya. Indhahaaganu waxa weeyaan waa fariin qaldan oo ay kugu soo noqonayso, abaalmarinteedu maskaxdaada ay dib ugu soo noqonayso. Marka indhahan inaad ilaashato, adigu inaad ilaashato indhahaaga si aanay mashaakil nafsi ah iyo mid ismiya aanay kuugu soo jiidin. Waayo halka wax laga sahamiyaa waa indhaha. Hadday indhahaagu meel xaaraana u sahan tagaan, dhibteedu aduunbay marka dambe ay kugu soo noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu ina amray inaan xubnaha ammaanada ah ee Ilaahay ina siiyey inaan ilaashanno. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Indhahan Ilaahay wuxuu inoo siiyey xikmad, dhegahan Ilaahay xikmad buu inoo siiyey. Intaba haddaad ku loofarto, waxaa kuu soo degdegaya jasihii iyo abaalmarintii aad kasbatay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wax kastoo idin gaadha waa waxa idinku kasbateen baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiya.
Intaa markaan ka gudubno, waxaa jira asbaab alla keen ah oo qofka bini-aadmiga ah dacfal jinsi ku keeni kara haddii aanu si fiican ula mucaamaloonin. Waxaa ka kow ah marad assukari, xanuunkan aynu nidhaahno macaanka ama sokoriga. Haddii uu muddo dheer qofka uu hayo, asaanu la saaxiibina uu la carigtamo, macaankaasi wuxuu keenaa dacfa aljins, awoodda hoos buu u dhigaa, hadday rag ku dhacdo iyo hadday dumar uu ku dhacba. Xal buu leeyahayoo inaad adigu la mucaamalooto oo aanad ku cariigsanin oo aanad la dagaalamin. Xanuun lalama dagaalamo, waa lala saaxiibaa. Macaankuna waa xanuunada ugu camalkasan haddii aad si fiican ula mucaamalooto, waxyaalaha kicinaya aad ka dayso, waxyaalaha kaa caawinayana aad ku dadaasho. Siday maxaanku dhaha dhakhaatiirtii aan halkan keenna inooga warrameen, qofku hadduu macaan yeesho waa inuu socod sameeyaa. Qofku hadduu macaan yeesho waa inuu sonkorta cad iyo waxay ku jirto oo dhan uu ka iska daayaa. Maadooyinka khudaarta ah ee sonkorta kicinaya sida baradhada iyo wixii la mid inuu iska daayo. Haddii uu si fiican ula dhaqmo macaanka, waxaa laga yaabaa inaanu dhaawac weyn u geysan. Laakiin hadduu qofka bini-aadmigiihi la saaxiibi waayo, wuxuu ku keenaa dacfa aljins. Waxaa kaloo iyana dacfa aljinsiga keena xanuunkan aynu nidhaahno dhiikarka, oo xataa dawooyinka loo isticmaalo laftooda qaarkood side effectska ay leeyihiin iyo mudaacafaadka ay leeyihiin dacfaljinsi bay xambaarsan yihiin. Waxaa kaloo qofka bini-aadmiga ah dacfaljinsi ku keeni kara haddii lafta dheer ee dhabarku ay dhaawacan tahay ama uu xanuun ku dhaco. Waa halka laga maamulo dareemada waaxyaha jidhka oo dhan, xangullaha ku jira ayaa maamula, waana qeyb maskaxda ka mida xangulluhu. Haddii lafta dhabarku ay dhaawacan tahay, dareenka jinsigu hoos buu u dhacayaa. Haddii markaa ay laftaa dhabarkee dhaawacanta ee xal yeelatana, waxaa laga yaabaa inuu dareenkii halkiisi ka soo noqdo. Haddii xal loo waayana, waxay noqonaysaa qofkaasi inuu ka quusto dareenkii jinsiga iyo awooddiiba. Qodob kalaa jira oo afraad oo qofka bini-aadmiga ah awood darro ku keeni kara xagga jinsiga. Waxaa ka mid ah isti'saal albrostata. Qanjidhkan brostatka la yidhaahdo haddii uu xanuunsado oo qofka laga saaro, wuxuu keeni karaa in awooddii raganimadu hoos u dhacdo. Qanjidhkan brostatka la yidhaahdo waa qanjidh tuubadan dheer ee ka soo baxda kaadihaysta ayuu sidaa ugu maran yahay. Wuxuu leeyahay xajmi la yaqaano oo uu ku kala wen yahay abuurta bini-aadmiga, isku wada xajmi ma aha brostateka raggu. Dumarku prostate iyagu ma leh, laakiin raggaa iska leh. Qanjidhkaa prostateka la yidhaahdo wuxuu dhacayaa markaa xiniinyaha iyo duburta dhexdooda ayuu markaa ku beegan yahay, wuxuuna isku maraa hareeraha kaga maran yahay tuubadan dheer ee kaadida soo qaata. Waana sababta marka uu prostatekaasi bararo kaadidu ugu joogsato, siiba waayeelka iyo ku dhaca iyo dadka uu kansarku kaga dhaco prostateka ee uu bararo, wuxuu cadaadinayaa tuubadii kaadida soo qaadaysay. Marka tuubadii kaadida soo qaadaysay kama soo qaadayso kaadi haysta. Waxaa loo baahanaya markaa catheter in la geliyo. Hadduu prostatekaasi ku buko, waxaa suurtagal ah in dareenkaaga awoodeed uu hoos u dhaco. Asbaab baana isaga keeni karto, waqti bay u baahan tahay in laga hadlo. Waxyaalaha had iyo jeer keeni kara waxa weeyaan awood la-aanta jinsiga iyana ka mid ah. Haddii wiilka ama ragga hadday xiniinyaha nabar ka gaadho, ama jug ha ku dhacdo ama kubadi ha ku dhacdo ama sidoodaba igfashan ha ugu dhaco, haddii xiniinyuhu ay xanuunayaan ama xiniinyahaba ruuxa laga saaro, waxaa imanaya dacfa aljinsi. Waayo waa xubin xasaasiya oo soo saarta dheecaankan awoodda raganimada kor u qaada ee testosteronka la yidhaahdo ayay soo saaraan. Waxaa kaley soo saaraan xayawaanka manawiga ah ee spermiska la yidhaahdo, iyagaa soo saara, waa warshadda soo saarta. Haddii warshadaasi ay catilanto, awooddii raganimaduna hoos ayay u dhacdaa.
Waxyaalaha dacfal jinsiga keena oo aan loo aanayn karaynin sixra rabdigii aynu sheegayn, sixra maxaanku dhaha rabdiga aan loo aanayn karayn, waxa weeye ruuxu haddii uu maxaanku dhaha ama ummaddu hadday ikhtilaat bayna aljinsayn, haddii labada jinsi ay isdhex qaadaan iyagoo cawradoodu aanay kala dadnayn, hadday muddo dheer wada mucaamaloodaan, labada jinsiba dareenkoodu hoos buu u dhacaa. Oo mar haddii aragtidu kugu badato badato, waxay keenaysaa marka dambe xiise dhac bay kugu keenaysaa. Haddii meel walba haddii aad ku aragto jinsigaagii labaad oo iska qaawan ama xubnihiisii muhiimka ahaa wax ka muuqdaan, aakhirka dambe isuma hawoodaan. Waana sababta keentay dadkan caalamka yidhaahdo waanu xorownay ee maxaanku idhaha diimaha ka xoroobay, 20 jiradu inay isticmaalaan kiniinadan awoodda kor u qaada, ayagoo wakhtigii loogu awoodda badnaa maraya ayaa haddana waxay u baahisaa inay haddii alla yidhaha isticmaalaan kiniinadan dilaaga ah, aakhirkana ku soo baxaya ayay naf moodaanoo ay ku eertaan. Marka ikhtilaadka bayna aljinsayn wax badan buu dhaawacayaa dareenka qofka bini-aadmiga labada jinsiba. Haddii laakiin xuduud loo kala sameeyo, waxay noqonaysaa in arrinkii la isu soo hiloobo oo la isu soo boholyoobo. Laakiin hadduu wuxuu noqdo biyayaa shuban hadday noqoto oo wuxuu uu rakhiis noqdo, wixii oo dhani way isla qiimo jabayaan. Mahmaah aada u qiimo badan oo reexamarku ay ku mahmaahbaan baa jira. Waxay yidhaahdaan: ma qabtaa qaali waaye, ma rabtaa riqiis waaye. Ma qabtaa qaali waaye, ma rabtaa riqiis waaye. Haddii waxa la naadiyo oo la raadiyo oo yaa haya, yaa haya, yaa haya laydhaana, macnuu yeeshaa. Haddii wixii la yidhaha biyayaa shuban, biyayaa shubanna, wuxuu noqdaa wax bilaa qiimaa. Waa sababta ay ciidda iyo dahabku u kala qaalisan yihiin. Ciidda meel walbaa laga helaa, ma cid baa iibsanaysa? Cidima xiisaynayso. Dahabkana waa ta dee qaaliga ah oo la raadinaya, sababtoo ah waa naadir, waa la raadinayaa. Marka wax kasta oo laga qaado qiimaha oo haddii alla yidhaahdo bannaanka loo soo saaro, wuu qiimo jabaya. Wax kastoo xubni yacni xurmadiisa la siiyo la ilaaliyaana qiimuu yeelanayaa. Lidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka mu'minaadka ah uu ugu talagalay si ay qaali u noqdaan in ay is-asturaan. Waqul lilmu'miniin yani wanisaa'i almu'minaat yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Marka asbaabta Ilaahay uu haweenka u asturay waxa weeye in ay qiimo yeeshaan. Marka isdhexgalka labada jinsi oo aan kala asturnayn waxay dhaawac u geystaan hormoonada awoodda u leh inuu dareenkaaga wax ka bedelo.